Kulanti nabdoon idil ahaantiinba daawadayaal, magaciigu waa Cabdicasiis Siyaad. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka Kulmiye oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa. Qodobada warkeena habeennimo ugu doorka roonana waxaa ka mid ah kiisas la xiriira sanduuqa horumarinta deegaanada oo dastuuri inuu yahay in kaleeto maxkamadda loo gudbiyey si looga doodo. Soomaaliyana waxaan idinkaga haynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in sanadka soo socda ay soo gabagabeyneyso bixinta qandaraasyada shidaalka. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiin loo xilsaaray qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee diyaargarow wacan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kaleeto xiiso badanba. Aan ku horumaray kiisas la xiriira in sanduuqa horumarinta deegaanada ee loo soo gaabiyo CDF ta uu dastuuri yahay in kaleeto ayaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka si looga doodo. Waxaana qodobkan inoo faahfaahinaya waryaheena Qaasim Philipiin.
Kiis la xiriira in sanduuqa horumarinta deegaanada ee CDF ta uu dastuuri yahay iyo in kale ayaa loo gudbinayaa maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay dhagaysato kiiskani. Waxaa horey meesha laga saaray codsi ka yimid guddiga CDF oo ahaa in dacwadani kor loo laalo. Xaakinada ayaa guddiga codsigani ku tilmaamay mid aan niyadsami laga lahayn marka loo eego xilliga uu kusoo beegmay. Dacwadan ayaa waxaa maxkamadda geeyay labo ka mid ah ururada u ololeeya arrimaha sharciga iyo maamulka, waxayna doonayaan in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo in sharciga CDF uunan dastuuri ahayn, maadaama sida ay ku doonayaan uu dowladda dhexe siinayo shaqooyin ka mid ah waajibaadka ismaamulada. Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Philibiin, warbaahinta Kulmiye.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Qaasim Philibiin. Dhankaasi iyo Soomaaliya haddii aan aadnana, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa sidoo kaleetana codsaday in baaris deg deg ah lagu sameeyo been abuuris lagu sameeyey habraaca dhaqangelinta islamarkaasina xeerka maaliyadda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaana qodobkan inoo faahfaahinaya waryaheena isla Qaasim Philibiin.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa codsaday in baaris deg deg ah lagu sameeyo been abuuris lagu sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ku sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ku sameeyey xeerka maaliyadda guud ee dalka, gaar ahaan qodobka 27aad oo ah xeerka maareynta maaliyadda guud ee dalka oo ay wax kabedel ku sameeyeen. Waxaa qoraalkan guddoomiyaha aqalka sare sidoo kale lagu sheegay in xeer aan ahayn kii ay wax kabedel ku sameeyeen golaha aqalka sare uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, iyadoo uu madaxweynaha loogu baaqay in uu baaris deg deg ah ku sameeyo arrintaas. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa horay qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wax kabedel lagu sameeyey sharciga doorashooyinka qaranka oo uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Philibiin, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaaye daawadayaal, dhankaasi iyo Jubbaland haddii aan aadnana, golaha wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ansixiyey sharci islamarkaasina kordhinaya miisaaniyadda islamarkaasina sanadan 2020-ka. War umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysa waryaheena Ikraan Maxamuud Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan ayaa gudoomiyey shirka isbuuclaha ee golaha wasiirada Jubbaland, kaasoo ka dhacay madaxtooyada Jubbaland. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda dowliga ah ee Jubbaland. Kulankan maanta waxaa lagaga hadlay xaalada amniga Jubbaland iyo xaalada guud ee dalka. Waxaa sidoo kale kulankan warbixino ku saabsan howlahooda shaqo lagaga dhageystay wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland, wasaaradda dastuurka Jubbaland iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland. Shirka golaha wasiirada waxaa sidoo kale maanta lagaga dooday, cod aqlabiyad ahna lagu ansixiyey kordhinta.
Miisaaniyadda dowlad goboleedka Jubbaland ee 2020-ka, kaasoo loo gudbin doono baarlamaanka Jubbaland si loo ansixiyo. Ikraan Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka Soomaaliya ayaanu weli dhexda kaga sii jirnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fartay nashaatiyada la siinayo shirkadaha loo qorsheeyey 15 qaybood ka mid ah badda Soomaaliya in aysan ka baari karin shidaalka. Safiya Maxamed Ibraahim ayaa war umuurtaasi ku saabsan inoo eegeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo shirkadaha ku guuleysatay ruqsiinta qandaraasyada shidaalka iyo gaaska markii ugu horeysay horaanta sanadkan soo socda. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya SBA, Ibraahim Cali Xuseen, oo wareysi siiyey wakaalada wararka Reuters, ayaa u sheegay in sanadka soo socda ay soo gabagabeynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka. Ibraahim Cali Xuseen, oo horey u ahaa la taliyaha wasiirka tamarta Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay yareysay bixinta ruqsada 15 baloog oo ay horey u shaacisay, iyadoo hadda kusoo koobtay ilaa toddoba baloog sababo la xiriira caqabadaha dhinaca awoodda. Maareeyahu waxa uu tilmaamay in cudurka coronavirus uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda iyo shirkadaha Exxon Mobil si loogu bedelo heshiiskii horey u wada galeen heshiis wax soo saareed. Heshiiskan wuxuu gacan ka geysan doonaa in lasoo afjaro xirnaanshaha xarumaha shidaalka ay jiray ilaa 1990-kii, ayuu yiri Ibraahim Xuseen, isagoo intaa ku daray in Shell iyo Exxon ay ku leeyihiin xuquuq gaar ah saameynta batroolka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay shirkadda Shell ayaa yidhi: "Waxaan wadnaa wadahadal joogto ah oo wax ku ool ah oo aanan la leenahay mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ku saabsan qorshe howleed loogu bedeli karo heshiiskii jiray." Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, caalamka waxaan idinkaga haynaa: waxaa weli socda samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii weynaa ee ka dhacay caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruud. Waxaana inoo eegeysaa war umuurtaasi ku saabsan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladaasi waryaheena Ikraan Maxamuud Maxamed.
Mas-uuliyiin ka shaqeynayay dekada Beyruut ee uu ka dhacay qaraxa dadka badan laayay ayaa la geliyey xabsi guri xilli uu socday baaritaan ku aadan siday wax u dhaceen, sida ay sheegtay dowladda Lubnaan. Qaraxa ayaa galaaftay nolosha dadka badan 135 qof, waxaana ku dhaawacmay 4000 oo kale. Lubnaan waxaa hadda ka dhaqangalay xaalad degdeg ah oo 2 toddobaad soconaysa. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate, taasi oo si aan ammaan ahayn loogu keediyey maqaasiin dekada ku yaalay muddo 6 sano ah. Madaxa kastamada ee Lubnaan, Badri Daahir, ayaa sheegay in hay-adda uu madaxda ka yahay ay codsatay in kimikadaasi dekada laga qaado, balse aynan suurtagelin.
Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimeed kala socoteen telefishinka Kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu Cabdicasiis Siyada. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo bahda Kulmiya isku duuban iyo dhanka kaamiramaanka oo saaxiibkay Cabdulaahi Elman oo iga caawinayo, iyo guud ahaan bahda Kulmiyaba, sidaasiyo amaan Allah.